Deg deg Wasiir Bayle oo barida dhulka ugu dhuftay madax ku tidii iyo baarlamaankii oo dhegtiya dhabanku isku dhegay. Ra'iisul Wasaare Xamse oo lama arag iyo lama maqashii soo saaray, warkiisana caddaystay. Digdheh, dinaagooyindheh, dininig roobaadhe, durdurkii Garoowiyo Nugaal dacalladeedii dheh, dooxooyinkii Waamo iyo dayrkii Muqdishaad dheh, daamihii Shabeel iyo Jubbo. Ku soo dhawaada barnaamijka waa xasaasi, sii sheergalay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaanba. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Ilaahay qalbiyadana burcad haysu mariyo. Ku saliya suubanaheena salawaatullaahi calayhi salaam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haddii salaada ku taagan tahayna, hadhow bay oran liima sheegin oo laylama hadlin oo boodhar ay helay. Usoo tuko, usoo noqo barnaamijka. Haddaad ku cusub tahay, ma wax laga qadaabaa? Channelka subscribe ku saar, fura gambale, soo noqdo qofka ugu horreeya ee la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Haddaa horey la joogtay oo xerta caasha ka mid tahay, koobshaa usoo shubo, sii sheergaray, like-ta barnaamijka ku darara. War xasaasiya baan idin hayaa. Wasiir Bayle oo barida dhulka ugu dhuftay madax ku tidii, madax ku tidii, itus oo itaabsii buu hordhigay. Maantana waxaa la ansixiyey oo la meelmariyey miisaaniyaddii 2022-ka. Rafadkii ugu dambeeyey bay rafanaysay. Waxay rafato marba geed isku laashaba eegay, bannaankuu soo dhigay. Saasaa ka soo hadhay, waa kuwa hortiina saas. Arrinkana muxuu ahaa oo waxba cuni maaye? Aryaa Ilaahay yaqaan, ruux muxuu ahaa madax adaka oo miyaan boqolna ku siiban oo cad baan ku uri. Waa sawirada idin hor yaallaa, way hadlayaan, waa hadal wey. Wasiir Bayle wax la jijiito oo xagga lagaga yimaado, war annagu qofkii cadaaladda iyo xaqa iyo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye u hiilinaya waa u hiilinayna, Ilaahayna waa u hiilinaya. Wasiir Bayle waxaan bartay 2017-kii baan bartay, ilaa iyo maanta ninkaa wadaniyad iyo wanaag iyo sharaf iyo gobonnimo iyo Soomaali. Waa ninka qura ee wasiir ah xukuumad ka tirsan ee shan heesood intuu maskaxdiisa ka curiye sameeyey oo ummadda Soomaaliyeed u dhiibay oo fanaaniinta u dhiibay oo wadaniyad ah. Ma ninkaasaa Ilaahay baa idinku dhaarshaye waxa weeye waa cuni karaa? Wasiir Bayle bal waa usoo noqonaynaa. Ra'iisul Wasaare Xamse oo lama aragti iyo lama maqashii soo saaray, ninkaas sunkadul hadduu jiro, ninka adiga kula siman mar la sudho tallaabada sadkaad adigu leedahay si eryaanu kula tegin. Hadduu tiisa saacido, adna taada sooriye. Taasaa iga soo baxday Xamse maanta. Xamse maanta iyo didiila igaga jirta iyo didiilo waxba ma qarin kare. Warkaa uu yidhina waa ku diirsaday, bal ila dhegeysta.
30-meeyo sano saan in lagu noolaado oon saan ahaano inama qabato. Ilaahay baa ina abuurtay, muslimiin baan nahay. Inaan aqbalno, aniga hadda inaan aqbalo meeshaan hadda ka imid ee deganahay ee madaxtooyada ah, in ay gabar Afrikaana oo miskiin ah oon muslim ahayn oon salaad iyo diin Ilaahay aan shaqo ku lahayn inay iwaardiyeyso ooy Soomaali iga waardiyeyso, wax lagu qancin kara maaha.
Yaa Ilaahay yaqaan, war halkaa waxbaa ka soo socda, halkaa waxbaa ka soo socda. Ninkaasi warkiisa waa caddaystay, hilaac roobkiisuu caddeeyaa, hilaac roobkiisuu caddaystaa. Ra'iisul Wasaare Xamse iyo didiila iga gashay, wallahi rajaa iga gashay. Ninkaa anigu ma aqoon, mucaaradna kumaan ahayn, mana taageersanayn, laakiin waxa uu la yimaado ila qof aadan aqoon oo waxa weeye hadda ra'iisul wasaare ah oo ra'iisul wasaare hore soo noqon oo wasiir soo noqon oo magaranaysa de waxaad adan ku qiimaysaa. Waxa weeye hebel buu la shaqayn jiray. Qofku waa bini aadan, uurees rag iyo uurees geel labadu waa isla rogaan baa layidhi. Warba ninkaa sug baan lahaa, laakiin maanta hadalkiisaa rajaa iga gashay, rajaa iga gashay. Anigoo nin Soomaaliya buu yidhi, in gabadhaan diin lahayn oo Afrikaan ah, bimacnaa ajnabi ah oo Tanzania iyo Gaana iyo Burkina Faso iyo ka timi iyo Kenya ka timi, inay aniga iwaardiyeyso oo aan diin haysan oon dhaqan lahayn oon salaad tukan oon Ilaahay aqoon oo ay iga waardiyeysa buu yidhi qof Soomaaliya walaalkay ah, wax loo dulqaadan kara maaha. 30 sano kadib buu yidhi. War halkaa maxaa idinka baxay? Halkaa maxaa idinka baxay? Anuu halkaa markay marayso Waxaan idhi digdheh, dinaagooyindheh, dinidhi roobaadheh, durdurkii Garowiya Nugaal dacaladeedii, dooxadii Waamo iyo Xamar dacaladeedii dheh, daantaa Shabeelliyo hee Jubbo iyo dayrkeedii dheh. Waxbaa isku mookhalan eege. Halkaasna waa farnay jacbura la qabso.
Waa meeshii la rabay innaga inaan badbaadino, oon cadaab ka badbaadino, oon dhaqan xumo ka badbaadino, inay ayaga ina badbaadiyaan oo ha lagu badbaadiyee. Hadday cid kale kaa badbaadinayaan xataa macquul bay ahaan lahayd, laakiin walaalkaa in lagaa badbaadiyo waxaa waaye wax la qaadan kara maaha. Fajacalnaa at least haddayna saan ahayn weli caqligeenii fajacalnaa caaliyaha saafilaha soo maaha, caadi maaha. Weli caqligeeni wuu rogan yahay, wuu gedisan yahay.
Wallahi ninkaas raja iga gashay. Raja wuxuu caddeeyey in caqliga siyaasiyiintu rogan yahay, ummadda Soomaaliyeedna aanay u qalmin in madaxdoodii iyo ra-iisul wasaarayaashoodii iyo madaxweynayaashoodii, wasiiradoodii inan yar oo Afrikaan ah oo aan diin haysanin inay ilaaliso, oo weliba qof walaalkeeda ka ayadoo la heli karo. Halkaa dulucda ujeeddada meesha loo dan leeyahay, wuxuu yidhi ninka loo golleeyow ha iskaabin iskaro. Markaasuu wuxuu yidhi kii kalena halka loo golleeyahay ha gudubto sheekadu. Ujeeddada loo socdaa waxaa weeye ciidan Soomaaliyeed oo Islaam ah oo salaada casar tukaday adigoo heli kara in Afrikaanku ilaaliyo xaq ma aha. Ninkan waxaa iga muuqata marka yedidiile ah inuu ciidanka Soomaaliyeed uu dhisi doono, Afrikaankanna uu dalka ka saari doono. Saasaa ii muuqataa, yedidiilaan arkaa.
Marna caadi mini suurtagal maaha, waxbaa inaga qaldan. Ani marka waxaan caawa rabaa inaan reer Malaysia isla qaadano wejiyada nuuraya iyo dadka meesha aan arkay ka yimid ee quruxda badan. Yani dadka aad markaad Maleeshiyaanka aragteen, dad firfircoon ma muuqdaan, dad iska masaakiina, haddana saa aragtay u noolyihiin.
Waa dhalinyaradii jaamacadda Malaysia ka timi oo magaranaysaay ayuu ra-iisul wasaaruhu la hadlay. Qaar ka mid ah meesha joogay ra-isul wasaare soo xumanaya Malaysia wax kusoo bartay. Almacnow, ra-iisul wasaaraha wanaag badan iyo waxqabad badan iyo isbeddel badan nin samaynayabu iila muuqdaa. Hadda anugu kubaalama ogaada, dowladdana mucaarad baan ku ahay ogaada, laakiin qofka bini aadanka ah, qofka wax aanu ahayn aad ka dhigtid waxaa ka qurux badan qofka waxaad ku haysid wanaag iyo samaan iyo xumaan wuxuu leeyahay labadaba inaad sheegtid. Anugu Xamse ma aqaan, maanta ka horuna xil iima qaban, laakiin Xamse hadalladiisa markaan dhuuxay, hadday tahay qowda maqshay waxnaha u qabanoo u joogne, kaadi badana waa loo gogol badiyaa, laakiin mar walba waxa wanaag, dhanka wanaagga baa la rajeeyaa, wax wanaagsan baa Ilaahay laga baryaa. Xumaan iyo cunfi iyo danni uma fiicna. Ilahay waxaan ka baryayaa hadalkaa uu leeyahay inuu ka dhabeeyo oo Xamse noqdo ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed iyo Xasan Shiikhna isu keena, ummadda Soomaaliyeedna isu keena, madaxda Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo dalka iyo dadkana isu keena, iyo diinta mid iswaafajiya Allaha ka dhigo. Horta saacad walba dhishiika lama soo fadhigi karna moogta, wixii khaldan dhagahaasaynu jaraynaa, laba Cali isma weydiinayso, laakiin marmarka qaarkood tudhaala inaynu samaynaa waa wanaagsan tahay. Qofka walaalkaana wuxuu kula yimaado waa laga aqbalaa. Xamse wanaag baan ka arkaa, Ilaahayna waxaan ka baryaa wanaagga inuu kusii wado.
Innaga oo maaragtay, innaga waay lagu noolaan weyne sidaas. Weliba ayaga dee waad ogtihiinoo waa qowmiyada, waa dad isu tegay oo kala diin duwan oo isu tegay wey, oo challenges weliba aad oo isneceb, xataa si isu neceb yihiin waa ogtihiin, haddana noloshaasay haystaan. Marka qof kastoo Malaysia ka yimid oo wax ku soo bartay inuu halkaan intuu yimaado sidaan ku qanco sax maaha.
Ra-iisul wasaaruhu tusaalooyin badan buu bixinayaa. Malaysia waa runta, waa waddan Chinese iyo Malaay dad la yidhaahdo oo isu yimi weeye. Adduunkan dowlad kastoo aad tagtid waa qoomiyad isu yimi, ilaa Soomaalida mooyaane. Innagu hal qabiil baynu nahay. Adduunka kale laakiin waa qoomiyado isu yimi, maaha qabaa'ilo, waa qoomiyado. Innaguna qoomiyad iska daya, hal qabiil baynu nahay. Sababta marka aynu isu fahmi la'nahay ma aha in shacabku xun yahay, shacabku waa wanaagsan yahay. Shacabku waxay rabaan leadership, hogaamiye Ruuxiya oo wanaagsan oo dalka iyo dadkana u tudhaya, Ilaahayna ka baqaya, qabriga qiyaamana xasuusan. Iimaanlaawe afarta qablabada kaga timi oo madax ku tiya oo laba madax leh oo 14 af leh, dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed uma baahna. Bal haddaygi waxaad ogtii dalkeena maanta dahabka laga dhoofiyaa intuu tira leegyahay. Ma kula tahay dee daawade malaayiin dollar baa sana oo dahabaa la dhoofiyaa, dalkaaga laga dhoofiyaa? Dakhliga dalkaaga soo gala miisaaniyadda waxaa lainoo sheegaya waxaa ka badan inta madax kutida guranayso. Waxaan usoo noqonaynaa arrintii Wasiir Bayle. Wasiir Bayle baarlamaankii buu hortegay. Wax la jiijiito oo la rogrogo oo marba meel lagaga yimaado oo marba baangad la goosto oo marba shaarka laga jeexo oo marba garasaye tayga lagu ceejiyo oo uu iska fujiyo oo hirdi ka galo oo laba dhabal kaco oo dagaalamo oo nin askariga oo laandheera ah weeye Bayle. Eegay, aakhirkii guntiga gabagabadii maxkamadii buu yimi. Filmaanta Hindiga ma daawateen? Atooraha inta luuq loo galo, isagoo qofkii markhaatiga soo wada laadarkii oo maxkamadda jooga, ciidan intuu u diro jidka loo gala, maaragta. Wasiir Baylatii baa ku dhacday, laakiin laandheeru ahaayo siduu ula soo baxaadegayey, soo waraaqihiisu tunka ku sita buu baarlamaanka soo hordhigay. Caddaymihiina waa keenay. Saasay u eegeen. Labadii dhegood baa intaa laa leekaaday. Dheg weliba waxay noqotay nabad dhega weyn bay noqdeen. Dheg weliba intaasay leekaatay. Garhkiiyo gafuurkana waa isku dhigay. Oryaa, oo ninka miyaan waxba liqinba? Oo ninka boqollo kuma baxsan miyaa? Oo ninka miyaanu malyan meel Boorama u dirin? Oo miyaanu malyan dila siin? Oo miyaanu dadkiisii dabaq miyaanu Boorama ka dhisan? Oo Dubay miyaanu hudheel weyn ka furan? Waxba waa lagu waayay, ilaa guddoonkii baarlamaanka oo mucaaradkii hore ah, ilaa kuwii meesha fadhiyey saasaa loogu soo qabaamay. Waxaa la yidhi Bayle cidlaad ka hesheen, naasaha laga garaaco. Bal inuu bal malyan dabaq u Boorama ka dhistay, bal inuu dila wax ka taagay, bal inuu Dubay magaraysaayey maqaaxi ka furtay, bal in 4 malyan ku baxsadeen, waxba waa lagu waayay. Banaanku saa usoo dhigay. Waa kuwa ayagoo yaaban oo waa ogtihiin baarlamaanka xildhibaanada maanta meesha fadhiye waa raggii Xasan Sheekh doortay, raggii Xasan Sheekh 200 iyo dhowr iyo afartanka ku doortay. Madax kuti la kor dhigay oo la hoos dhigay oo la goday baa joogta. In Ilaahay u naxariistay oo waa 80 ka badnayna waa joogaan. Labadii gole oo fadhiya baan kuuri musaa ugu xariiqay oo yii taa ma iga haysaa, oo taa ma iga haysaa, oo taa ma iga haysaa, oo taa ma iga haysaa? Say haa, waa aragnaa, waa sax, yo yes. Si ilan waxaan qurbay ka wada tageen, mid Talyaani ka tagay, mid Faransiis ka tagay, mid Maraykan ka tagay, mid Jarmal ka tagay, luuqada jaan iyo baasabaro jaan baa fuftada ugu wada jiray. Waa yaabeen. Waa ka sawirka hortiina yaallo, iyagoo yaaban iyo Wasiir Baylow jaakaysanaya oo le miisaaniyadii sanadka maanta 2020-ka waa ansixin. Waxba waa lagu waayay. Waxaan u baahannahay marka Wasiir Xamsena waxaan leeyahay, Wasiir Xamsow, Ra-iisul Wasaare Xamse, wasiirka koowaad ee ummadda Soomaaliyeed, Ra-iisul Wasaare Xamse, Wasiir Baylaha naga sii dayn. Allaha hadduu aan leeyahay ood nin islaama tahay ood wanaagga aad maanta sheegaysid uu kaa dhab yahay, ninkaa ummadda Soomaaliyeed baa u baahan. Wasiir Bayle ha naga sii daynin. Xukuumaddaada sidaa uu hadda xilka u hayo u cusboonaysii, jagada u cusboonaysi, 5 sano ugu dhufo, 5 sano shaabadda ugu jiid. Ninkaa ha naga bedelin. Wasiirka Wasiir Bayle ummadda Soomaaliyeed baa u baahan. Waa nin dadka Soomaaliyeed u abaalguday wey. Marka ha naga sii daynin. Abaal raaga rag baa leh. Eegay dadka Soomaaliyeed, ninkaasi abaalkii loo galay iyo dhiig iyo dhacaanka ummadda Soomaaliyeed wax lagu soo baray iyo dowladnimada wax lagu soo baray iyo cashuurta shacabka wax lagu soo baray, Wasiir Bayle waa wasiirka qura ee ka soo baxay shaqadiisii. Ha naga sii dayn baan ku leenahay. Xamsow, taaka taakaanu kula soconaynaa. Ra-iisul wasaare, wanaagga aad qabatana waa kugu taageeraynaa. Haddaad madax kuti noqotana, anugu aqaanaa sidaan dhishikaaga usoo rakibto, laakiin ku daniyi maayo. Ilahay waxaan kaaga baryayaa inaad nin wanaagsan noqoto. Sii share garee barnaamijka soo gaaro. Waa channelkana subscribe ka saar oo ha ka tagin like-ta barnaamijku. Like-ta waa ku dararaa, meel fog bayna gaarsiisaa. Eegey, saa ula dhac afarta adin iyo afka, subscribe-kana ku bob, aragtidaadana commentiga igu soo reeb, siina share garay barnaamijka. Barnaamij ku xiga intaanu ku kulmi doono waxaan kaaga tegaya warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.